Xanuunkaa arkaysaan in badan anigoo 12 jira ayaa xoogaygii macaana aan waayay. Qofaan maxaa waa la dareemi karaa qof laxaadkiina la oo fadhiya oo ilmo rogrogtana aan haysanin. Dee dhibaatada leeyahay waa la dareemi karaa. Ana dhafaadkaa iyo dhibaatadaasaan kaga nasan hadduu soo caawiyo. Waxaan ku waayay sidaan isaga joogay unbaan dhabarka ka jabay. Mar qura marba dhabarka baan ka yara caarooday, waan dhacay, waan duulay markaa.
Xaliimo Cali Muuse waa haweeney laxaadka naafa ka ah, sidoo kale wax carruur ah Alle kuma arsaaqin. Ma haysato bara ay ka dugsato qabowga daran ee xiliyadan oo kale ka dhaca magaalada Hargeysa. Sidoo kale baradani ma aha mid laga jirsan karo ama celin karta roobabka. Waxaan maanta ku soo booqanay barada ay ka degan tahay magaalada Hargeysa Maama Xaliimo Cali Muuse oo ah hooyo laxaadkeedu dhammaystirnayn, sidoo kale hoy wanaagsan aan ku haysan magaalada Hargeysa. Sidee xaaladaada?
Hooy habar, xaaladeeda waa tacaynkaas. Anigoo yar oo 12 jiro, Ilaahay subxaana watacaala xoogaygii macaanaa Ilahay mahadiya ka gadhay iga dulqaaday. Hase yeeshee maanta taa ayaan ku suganahay. Meesha ayaa ii hooya, meesha qoryaha garanwaaga ayaa isku xidhxidhan yihiin. Maxay tahay qoryaha garanwaaga iyo qoryaha garya maryahaasi halkaa ayaa ii hooya. Kadibna maxay tahay laxaadkayguna waa caynkaa, wax u badana melihi oo goblan baan ahay. Marka walaalahayga maalihi maba dhalinba habo. Marka walaalahayga muslimiinta dal iyo dibad meesha iga maqlayaanba waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan. Qof kastoo muslim oo muuqaalkayga arka waxaan ka codsanayaa inuu soo caawiyo. Kii aan markaa waxba ii awoodi karin waxaan ka codsanayaa inuu ii sheergaliyo, meel dheer muuqaalka ii gaadhsiiyo. Ilaahay idanka yaabo haa ina duceeyen. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkayga Ilaahay awoodi, Ilaahay baa awood leh, caafimaadkayga ii soo celiyo. Ilaahay mahadiyaa ka gaadhe. Walaalahayga muslimiinta dal iyo dibad meesha iga dhegaysanayaan waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan.
Baradan talow dhaxanta sii kaaga celisaa?
Dhaxaniga ma celiso, way igu cidhiidhi. Halkaa arkaysaan baan muslimiin ay ku noolahay. Maxay tahay dhaxaniga ma celiso, roobiga ma celiso, cadceediga ma celiso. Meeshaa arkaysaan baan ku noolay, waana igu cidhiidhi. Markaa meeshaasaan deganahay, hoy iyo ubad melihi rogrogta. Markaa walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsan lahaa inay soo caawiyaan waxay ii awoodi karayaan. Kii aan markaa waxba ii awoodi karin sheerta igu caawiyo, muuqaalka meel dheer ii gaadhsiiyo si muslimiinta, walaalaha muslimiinta ii gaadho. Dowlad iyo shacab waan la hadlaya, walaalaha muslimiinta meel kasta iga maqlayaan, iga dhegeysanayaan, dalka iyo dibaddaba. Saasaan ka codsanaya walaalahayga muslimiinta. Waxaan kala halkan waxaan la hadlayaa kale lambarka laygala soo xidhiidhayana waa 649359 oo Telesom iyo 649359 oo Somtel iyo Dahaba. Walaalaha muslimiinta dowlad iyo shacab waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan. Marka waxaan halkan kala hadlayaa oo kale madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, ajar badan iyo xasanaad badan Allaha kaa siiye. Meesha aad arkaysaan yaan deganay, soo caawi waxaad igu caawin kartoba. Waxaan la hadlayaa oo kale maayirka Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leeyahay maayir, ajar badan iyo xasanaad badan Allaha kaa siiye. Meeshaasaan ku noolay hoya anigoo weliba baaraliisa oo goblanaan ubad lahaysan. Markay soo caawin baan yaan ku odhan lahaa maayir, waxaad igu caawin karto. Maayirka Cabdishakuur Cidiin isaguna ee Berbera waxaan ku leeyahay maayir, halkaasaan ku noolay anigoo goblana oo lixaadla on ubad lahaysan, halkaa ayaan ku noolay, soo caawi baan ku leeyahay waxaad igu caawin kartoba. Alle dartiisa ajar badan iyo xasanaad badan Allaha kaa siiyo. Qof kastoo muslin oo muuqaalkayga arka waxaan ka codsanaya inuu soo caawiyo. Walaal kastoo muslin oo maqlaya oo i dhegeysanaya, haddii kalena aan waxba ii awoodi karayn markaana muuqaalka meel dheer ii gaadhsiiyo. Marka walaalo ustaa ayaan ka codsanayaa. Ilaahay mahadiya ka gaadhe. Xanuunkaa arkaysaan in badan anigoo 12 jira ayaa xoogaygii macaana aan waayay.
Seed ku weyday talow hooyo?
Waxaan ku waayay sidaan isaga joogay unbaan dhabarka ka jabay. Mar qura marba dhabarka baan ka yara caarooday, waan dhacay, waan duulay markaa. Markaan duulay bes, sida aan ku duulay baan sibartii baan fadhiyaa.
Muddo intee leeg baad xaaladda noocan ku sugnaa?
Waxaan ku sugnaa maanta 40kanaan ahay ayaan ahay maanta ilaa intaa 12 baan ahaa markaa markii laygu dhacay.
Barada iyo hoygana intee?
Barada halkan ay waxaan iiga dhisan yihiin, waxaan halkan iiga buulan yihiin malihi anigu. Bili aadan ayaa iskale. Gabadh qol kiraysato halkaasoo yaro jiingada kiraysata, markay kolba halkay kiraysato ayaan ka buushaa. Marka xaaladaasaan ku suganahay.
Marka muddadaasoo dhan hoyga noocan aad ku noolay?
Hoygaasaan ku noolahaa, intaasoo dhan hoygaasaan ku noolaa iyo daala dhaca xanuunka. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Marka walaalkaasoo muslim oo sadaqa la baxaya wuxuu ii awoodi karo kasta uu igu caawin karoba waxaan ka codsanaya inuu soo caawiyo.
Ma jirtaa cid ku soo booqatay ama dowlad ka socota ama shacabka?
Maya, halka kastaan israado eegba ma jirto. Waa unbay igu noqotaa un adag, ma jirto.
Iminka maxaad ka codsanaysaa dadkeena daawanaya?
Waxaan ka codsanayaa qof kastoo islaama oo muslima oo muuqaalkaygaas xanuujiyaba oo ama sadaqadii la baxay Ilaahay dartiisa ula baxay, sadaqad jaariya isna u noqon, ana dhafaadka iyo dhibaatadaasaan kaga nasan hadduu soo caawiyo. Oo markaa lafahayga baaradiiskaan ku asturayaa ama hadduu waxay dee igu soo caawiyaan, meel yar baan ka buulan lahaa, jaga meel yaroo wanaagsan inta naftu iga baxayso Ayaan ka buulan lahaa, aan ku noolaa inta naftu igaba igu jirto. Oo dee qofaan maxaa waa la dareemi karaa, qof laxaadkiina la oo fadhiya oo ilmo rogrogtana aan haysanin, dee dhibaatada leeyahay waa la dareemi karaa. Marka halkaa waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay meel yaroo igu soo caawiyaan, dowlad iyo shacabba, walow ha isuga kay tagaanba, qof kastoo muslim oo meel kasta jooga in la soo caawiyaan ka codsanaya muslimiinta.
Haddaba qofkii raba inuu caawiyo haweenaydan dhibaataysan waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarkeeda Telesomta furaha 0636495559. Sidoo kale nambarkeeda Somteeshuna waa 0656495559 iyo weliba sida shaashadda kaaga muuqata.